Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ay weheliyeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano golayaasha baarlamaanka, ayaa ka qayb galay xuska 110aad ee madax banaanida Jamhuuriyadda Shiinaha Taiwan oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa warbixin guud oo maalintan qarannimada ka hadlay Ambasador Alan, wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, wuxuuna hadalkiisii ku bilaabay.
I'm delighted to host today's celebration of 110th National Day of the Republic of China, Taiwan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta u dabaaldegno xuska 110aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Shiinaha Taiwan. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin inaad nagu soo biirtaan. Labadii sane ee lasoo dhaafay waxay dowladda Taiwan ku guulaysatay inay wax ka qabato masiibada COVID-19 oo ay gacan ka geysato iskaashiga wadamada adduunka. Taiwan waxay soo bandhigtay hal tusaale oo kale oo door muhiima ka ciyaari karta iyo sababta ay Taiwan muhiimka u tahay horu socodka warshadaha iyo tiknolojiyadda sare ee Taiwan iyo silsilada sahayda warshadaha horumarsan. Waxay sii wadi doonaa inaanu shidno dhaqaalaha adduunka. Taiwan maaha oo keliya inay kor u qaaddo adkaynta wadamada isku fikirka ah ee ku salaysan kaalmada labada dhinaca si looga wada faa'iidaysto, laakiin sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa dadaal kasta oo lagu ilaalinayo dimuqraadiyadda, madax banaanida, xorriyadda iyo horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka. Sidaas waxaa sheegay Master Alan, wakiilka dowladda u fadhiya Taiwan Somaliland. Saaxiibada qaaliga ah ee duulimaadka kaga imanaya Taiwan ee ku socda Somaliland waa laga yaabaa inuu dheer yahay, laakiin socdaalka lagu maamuusayo dimuqraadiyadda marna ma dheera. Xidhiidhka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland waa mid xoogan oo qayb ahaan wuxuu sabab u ah caqiidooyinka aan wadaagno ee halganka la midka ah ee dimuqraadiyadda. Bishii Meeye sanadkan, Taiwan waxay ku faanaysaa inay taageertay doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland. Waxaan jecelahay inaan mar labaad ku hambaliyeeyo Somaliland sidii ay u qabatay doorasho xor oo xalaal ah. Taasina waxay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigaysaa tusaale ku dayasho mudan in badan oo kale oo Afrika ah, ayuu yidhi Ambasador Alan.
Somaliland as a model to be emulated by many others in Africa. On August 17th, 2020, the Taiwan
Agosto 17-keedii 2020-ka xafiiska wakiilka Taiwan waxaa lagu aasaasay Hargeysa. Tani waxay astaan u tahay xidhiidhka u dhexeeya labadeena qaran. Sidaa awgeed iskaashkeena wuxuu ku qoto dheeryahay dhinacyo fara badan oo iskaashi. Waxaan ku faraxsanahay inaan wax ku soo kordhino Somaliland iyadoo aan la kaashanayno iskaashi badan oo ku saabsan dhinacyada aasaasiga sida horumarka qaranka, sida beeraha, daryeelka caafimaadka, tiknolojiyadda, tamarta, macdanta iyo ganacsiga. Beerta bandhigga Taiwan ee sidaas rasmigaa loo bilaabay 4-tii Oktoobar waxay noqon doontaa halbeega horumarinta wax soo saarka khudaarta tayada sare leh iyo midhaha iyo goobaha tababarka fidinta ee ka shaqeeya dhinaca beeraha ee Somaliland, ayuu Ambasador Alan uu ku sheegay hadalkiisa isagoo ka hadlaya xuska maalinta qaran ee 110aad ee sanad guurada Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan.
The benchmark of the improving production and the quality of vegetables and fruits project, and a venue for training and extension work in Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay.
Allow me to applaud and praise your participation in this historic event. The occasion of Double Ten today and the anniversary of the establishment of the Republic of China, Taiwan.
Mudane madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, agaasimayaasha guud ee baarlamaanka, danjirayaasha, xubnaha ururada bulshada rayidka, martida kale, marwooyin iyo mudanayaal, iyo ogolaada inaan u sacabatumo oon ku ammaano ka qaybgalka dhacdadan taariikhiga ah ee munaasabadda maalinta 110aad ee sanad guurida ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Shiinaha Taiwan. Maanta oo ah maalinta 110aad ee qarannimada Taiwan, waxaan halkan u taagannahay munaasabadda muhiimka ah si aan usoo dhaweyno maalintan sharafta leh ee ay leeyihiin in ka badan 23 milyan oo muwaadin oo aan u rajeynayo dhalasho farxad leh, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac.
The Republic of Somaliland and Taiwan are bounded by decent friendship.
Labadeena dal waxay ka mid yihiin xubno ka tirsan bulshada dimuqraadiga, waxaana isku xidha xorriyadda, siyaasadda, dhaqaalaha, sidoo kale qiyamka caalamka. Waxaan ku kalsoonnahay inaan si wadajirna usii wadno dadaalada wadajirka ee iskaashiga Dhinacyada horumarka. Dowladdeenna iyo dadkeennu aad bay u qadariyaan ugana mahad celinayaan kaalmada taageerada ee lama filaanka ah ee dowladda Taiwan u fidisay Somaliland sanadkii lasoo dhaafay, taasoonu aaminsannahay inay wax ka tari doonto horumarka dhaqaalaha iyo tababarka xirfadaha iyo aqoonta dadkeenna, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Gebagabadii wasiir ku-xigeenka waxaan u gudbinaya dadka reer Taiwan fariinta ah inaan la wadaagno farxadda munaasabadda xuska sanad guurada maalinta qaran. Waxaan u rajaynayaa dalkaaga iyo dadkaaga barwaaqo iyo guul waarta, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
We wish your country and your people everlasting welfare, prosperity, and sustainable success.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay xuska 110aad ee aasaaska madax banaanida Jamhuuriyadda Shiinaha Taiwan ayaa tilmaamay iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxbarashada.
Waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u diraynaa shacabka reer Taiwan iyo xukuumadda isku duuban. Leenahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa ku gaadha. Waxyaabaha badan ee meelihii qarankan uu ka dhismayey ay inaga caawiyeen, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay maxay tahay beeraha, hadday tahay maaragtay technology-ga, hadday tahay doorashooyinka aynu soo galnay oy qayb lixaadle runtii ka qaateen. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa inay isku garab taagto oo aqoon iyo dhaqaale labadaba waxay ka tari karaysay naga tarto, gaar ahaan caafimaadka COVID-19, hadday tahay qalab iyo wax kastaba iyo dawooyinba runtii macaawino weyn bay ka geysteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay sanad guurada.
Waa Xasan Faarax Qamaan, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.